بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور رمضان رمضان. Welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Duruustii dulmarka ahayd ee ramadaaniga yaan ku jiraa weli, waa qeybtii 10aad. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi. Alxadiis. Waxaan kusoo jiray weli oo weliba socda sunnooyinkii, waxyaabihii loo sunnaynayey ramadaanka gudihiisa sunnada ahaa oo thawaabka faraha badanna aan ka helaynay naloogu ballan qaaday. Waxaa ka mid a sunnooyinka in laga tago alxijaama, toobinka in laga tago, toobinkaasoo dadka dawo u ah aada iyo aad nebigu u ammaanay, axaadiistu u ammaantay, diintu u ammaantay. Habeenka nebiga la dheelmiye calayhi salaatu wasalaam, mur ummataka bilxijaamati, saa oo kaleeto iyo malaa'igtu samawaadka degan saasay nebiga odhanaysa calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi ummadaada xijaamada. Marka in bil bil isku toobo aad bay u fiican tahay. Toobinku wax badan buu anfacaa, dhiiggaa baxaya, mid cusub oo soo dhalanaya, wax badan buu anfacaa. Kutubta dibigana aad bay uga hadlaan. In laga tago fii shahri Ramadaan waa sunno iyo culamadu ku sheegeen. In laga tago mudqiga waxaa la yidhaahdo markii afurkii waxa qofku samaynaynin inaag wuxuu noqdaba in hilibka markaa inta cad intay soo qaadaan ama bariiskaba la karinayo in la calaliyo. In laga tago raashinka dhadhamintiisa, in laga tago waxbaa kugu siiban karaa, waad iska macaysan kartaa intay kuu macaanaadaan wixii yay kuu siiban karaan. Marka waxaa sunno ah in laga tago kuwa si soonkaagu shaki u gello u badbaado. Waxaa kaloo sunnaa in laga tago qublada, waxaa la dhaho dhunkashada gabdhaha, ninka xaaskiisa uu dhunkado ama uu shumiyo, qofba suu yidhaahdo. Wallamsigaa ka mid ah taabashada, inuu gabadhii marka meelaha halista ah uu ka taataabto ama uu dhunkoodo iyo wixii lamida kuwa, yani haweeneydiisi. Arrinkaas waa sunna inuu ka tago hadduu iska adag yahay. Haddiise uu ka baqo in inzaal uu yimaado, taataabashadaas in markaa shahwo uga soo boodo ama jimaac uu ka dhaco, taataabashada iyo dhunkashadu xaaraan bay noqonayaan markaa. Maxaa yeelay waa halisoo wuxuu ku khamaarayaa soomkiisii yuu ku khamaarayaa oo godka inuu ku dhaco marka halis uu yahay ama shahwadu ka soo duusho, marka saasa soonku uga buro oo kafaaraadkii wixii ay qoorta u galaan aan ka soo sheekeynay. Xadiisku wuxuu odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: ashaykhu yamliku irba, ninka odaygaa duqa ah, 70, 60, 80 jirka, ninka saas oo kaleeta ah ha iska dhunkooda gabadhiisa, maxaa yeelay waa haweenaydiise. Yamliku irba, xubintiisa wuu ka adag yahay dakarkiisa yani. Washaabu yufsidu sawmahu, ninka dhalinyaradaasi inuu god ku dhaco yaa dhacdo ama shahwadu ka soo duusho, Marka soomkiisa uu fasahaadinaya. Xagga ha laga dheeraada calaa ayi xaal, ha isku dayin. Waxaa kaloo sunnaha altawsica cala alciyaal, in reerkaaga aad markaa biilka u siyaadisid bisha Ramadaanka, wax un aad ugu bitisid inta awooddaada ah, wixii hore aad u siin jirtay inaad wax ugu kordhisid waa daruuri. Maxaa yeele waxaa dhacaysa waaweynka hadday sooman yihiin biil gaar ah, haddii yararku afuran yihiina biil gaar ah. Islaanta markaa culays adag baa koraya, culays badan baa koraya. In culayskaa laga fududeeyo oo xataa iyadoon dalbanba xaajigu markaa uu wax ku bitiyo biilka waa sunno, thawaab badanna wuu leeyahay. Ha murjin gabadha, biilka wax ugu kordhiyo. Walixsaan ila arxaam, waxaa sunnaha in markaa raximka qaraabaadka loo ixsaan falo bisha Ramadaan, waxtar lagu ixsaan falo, waxtar gacanta loo taago. Jiiraanku waa lamid, iyaguna waa iska qaraaba, iyaguna dadkooda baahbaahan inaad ka warhaysid oo aad waxtartid. Sida badan haweenka iska warhaya oo guryaha waxa ku dhaqan iyagoonbaa og, iyagaa og. Marka taada weydii, markaa waxaad tidhahdaa bal jiiraanka bal ka waran xaggoodo, xaalku see yahay, sidaa ku dheh. Sadaqada aada loo badiyo iyadana markaa inaad wax u tuurtid aad bay u fiican tahay, adigoo markaa karaamadooda sharafkooda ilaalinayana aadan hortegin oo nin faanaya aadan isaga dhigin markaa, oo waddooyin markaa gaara aada u sii marisid aad bay u fiican tahay. Sadaqada sideedaba in la badiyo yaa bishaa Ramadaan fadli badan. Haddii inaad weliba zakada aad ku beegtid iyo aada u fiican, maadaama zake aad bixinaysid, zakada Ramadaanka ilan camalkii 70 jeer meelahaas yaa lasii laalaabaya, uu ka duwan yahay bilaan Ramadaan ahayn wixii aad samaysay. Sadaqada xagaa ku bixisay tan Ramadaanka yaa 70 jeer meelahaas in lagu sheegi jiraan malaynaya yuu kasii fadli badan yahay. Marka zakadaadii ha kuu laalaabantee Ramadaan gudihiisa bixi oo qaraabaadka sii oo jiiraanka sii, sidaa yeel, taasaa fadli badan. Weliba tan qaraabada la siinayo qaraabo xidhiidhina way tahay, zakadiioo baxdani way tahay, calool baahanoo aada dharjisana way tahay, fadaaishiisu way badan taha maaragta. Xaggaas ka raac. Xataa ninkii raximkaaga ahaa markaad wax u tuurtuurto ama jiiraankaagii ha u sheegin waa zakaba ha odhanin, sii keliya. Haddii kale waxoo isla weyni baa gelayso, ma anaga nagu sadaqaysanaya yay ku odhanayaan hadday doonaani. Markaad jiiraanka ama raximka aad siisid, kii xataa kuwaas ahayo ku nibcaa oo nin xun ku moodayey wuxuu odhanayaa wala war ninku waaba nin hagaagsani, waa kaa wax noo taagtaagaya. Maxaa yeele ummadda dhuunta ummadda halkaa wixii la mariyo baa ummadda lagu gumaystaa oo lagu jilciyaa oo quluubtooda lagu soo jiitaa. Marka aad saa yeeshid way ku jeclaanayaan. Maxabadana waa tii Ilaahay rasuulkiisa ayna fareenba calayhi salaatu wasalaam in la isjeclaado. Marka gacantaada aad taagtaagaysid yaa jeceelkooda ku soo jiidan kartaa kuwa ku nabcaa laftooda. Sadaqada hala badiyo bishaa gudaheeda. Dadka mudanna waa kuwa, waa qaraabaadka iyo jiiraanka, kuwaasa aada u mudan. Dabeed wixii kasoo ziyaada noqda yaad masaakiinta meelaha marmaraysa. Masaakiinta dhabtaana waa kuwa guryaha ku qufulan oo dadka waxaan weydiinayn, ama kuwa dawarsanaya oo noo dhiib noo dhiib ummadda ku haya leel nahaar aan dhargeynba kolay wax ku guraya. Kuwaas masaakiin sax ma aha. Qaar baa la sheegaya lacagaha fiidkii ama galabtii meheradaha intay geeyaan soo sarifanaya, qaar bangiyada geysanaya, qaar xaji ku aadaya. Saas yani dadkii meherad bay ka dhigteen. Kuwa noocaas ah albaabkii bay ku xidheen masaakiinta dhabta ahayd, fuqarada dhabta ahayd yay irid albaab ku xidheenoo inay markaa wax la siiyo kuwa bayba kuwaas u diideen baa la yidhi. Marka saan kuu sheegay, u doondoon haweeneydaada weydii, iyagaa kuwa kale ka warhaya, xaasaskiina weydiiya halka markaa laga baahan yahay oo baahi daran ay ka jirto. Waxaa sunnaa bisha Ramadaan oo aad iyo aad Usii fadli badan qur'aankoo la akhriyo, atilaawa aad bay u fadli badan tahay. Ha moogaanin naftaada, haka qadinin arrinkaa. Aimada waaweyneed, raggii waaweynaa dhammaantood way ka jeesan jireen howlaha kale, khaasatan weliba ta'liifka kutubta ay qori jireen. Halkaa intay ku laabaan yay waxay geli jireen qur'aan akhris keliya. Imaamkeena acdamka Shaafici radia allahu canhu waxaa la sheegay 60 khidmo inuu markaa bishii ka tallaabsan jiray, uu dhammayn jiray. Si waagu u baryay ilaa gabal ku dhaco kitaabku dul fadhiya, markaasuu dhammaynaya qur'aankii, wuu khatimaya. Marka la gaaro habeenkana khidmo kaloo ka tuurayey. Saasuu marka Ramadaan kasta 60 khidmo buu ku xirayey baa la yidhi. Dhammaantood saasay ahaayeen. Qur'aanka unbaa xoogga la saari jiray. Maxaa qur'aanka fadligiisaa badan. Wax kastoo camal ah oo Ramadaan gudihiisa lagu sameeyana fadligoodii badnaa baa lasii lalaabaya, haddana heer sare lasii gaarsiinaya. Markaasay ku beeganayaan badeecadooda, shayga qaaliga ahaa bay ka dhigayaan badeecadda ay soo bandhiganayaan fi Ramadaan bay ka dhiganayaan. Waxaa soo arooray isla markaa waxaa loo baahan yahay qur'aanka akhrin keliya lama rabo, bitadabbur baa la rabaa. Adoo eeg eegaya, adoo dhadhansanaya aayadihii macaanidoodii, adoo dhadhansanaya, saasaa loo baahan yahay. Mooye iska shub qur'aanka shallab keliya maaha, adoo faatixada akhrinayo markaa aan macaanideediiba aan eegeynin, sidaa oo kaleeta maaha. Inaad dul istaagto oo markaa aad iyo aad u fiiriso oo aayaadka markaad akhriyeysa aad isku bandhigtid, aad tirahda aayaddan ma ku dhaqantay, weli maad ku dhaqantay iyo wixii la mid ah. Tii khushuuc le khushuuc ku geliso, tii cadaab ka hadlaysa ciqaabka markaas aad ilmaysid, ama si kaleba ay kuu saamayso, haddii xataa ilinta kaa imaan weyso cabsi ay ku geliso, tii aakhirada ka hadlaysa iyo geerida ay ku murjiso, saa baa loo baahan yahay. Tadaburku waa kaa. Sayid Cali baa laga sheegay radia allahu canhu: laa khayra fii tilaawati laa tadabura fiiha, saa oo kaleetuu yiri. Fii cibaadatin marka hore oo laa cilma fiiha, cibaada aan cilmi lagu falanin khayr ma leh, wax kaa soo gelayaa ma jiraan. Walaa tilaawatin laa tadabura fiiha buu yiri, tadabur aan lahaynna thawaabkeedu aad uma fara badna waayo. Laakiin qur'aanka had iyo goor waa lagaa thawaab siinaya. Xadiiska soo aror wuxuu odhanayaa: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaan. Qur'aanka iyo soomku labadaa way shafeecayaan, addoonka u shafeecayaan, oo markaa isagoo ciriir ku jira oo silicsan bay daaqad u furayaan, Ilahay bay kala hadlayaan. Marka see u shafeecaya? Muxuu odhanayaa siyaamku? Ay rabbi, rabbigayow, manactuhu atacaama, ninkaa raashinkan ka manciyey, gaajaan ku dilay iyo shahawaadkii uu isticmaali lahaa oo dhan baan u diiday, binahaari, maalintii, ee fashaficnii fiihi, aniga igu shafeec. Wuu idhowri jiray, waa ilaalin jiray. Qur'aankuna wuxuu odhanayaa: manactuhu nooma, habeenkii baan bileyli baan hurdada u diiday oo habeenkii oo dhan anigu igu dhafariyo qur'aankuu shubayey, ee fashaficnii fiihi, aniga igu shafeec kaas oo Ilaahu badbaadi, dartay u badbaadi. Waa shafeecadu waa caynkaa. Fayashfacaana, markaa labaduba way u shafeecayaan addoonka. Marka ha moogaanin intaa khayrkaa dhammaantii, ha moogaanin. Waa wax Ilaahay markaas uu rabo inuu jano nagu geeyo, yuu Ilaahay faraha ka badiyey. Horaan uu sheegayo, meelo kalean ku sheegay, naxariista Ilaahay iyo kariimnimadiisa waxaa ka mid ah in waxyaabaha jannada nagu geynayo, dembigeena uu ku hoobinayo, Ilaahay inuu aada u farabadiyey yaa ka mid ah. Soomka ha la xafito, qaabka ha loo xafido, qur'aankana aan ku dhafarno leyla nahaar, aan ku dadaalno inta tabartayada ah. Shaydaanku wuu ku qoryo qoryaynaya, hurduu kugu ridaya. Wejiga biyo iska mari, haa, wejiga biyo iska mari, waryaa idaa aan shaqaystay ku dheh. Allah nagu anfaco, wallahu tacaala aclam.
والرب تواب شكور، والرب تواب شكور. رمضان، رمضان، welcome holy month Ramadan, welcome.